Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay.
Walaalkay marxuum Xamsow, ninkii adiga kaa horreeyey Khayre ahaa, siduu u labista u labisan kadhaa, laakiin inuu si u hadlo u hadashid waxaa ka horeysa inaad adigu xor tahay marka hore. Nin xora inaad koobiyeysid waxaa ka horeysa inaad xor tahay. Markaasaad qofka xor ah koobiyeyn kadhaa. Laakiin markaad marxuum tahay maxbuusa, waxaad koobiyeyn kadhaa marxuum kale oo maxbuusa. Taase gowska dambe igaga qaba taladaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheena, waa xilligeenni. Intaanan guda gelin qubanaha, horta waa idin salaama meel kastoo aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed, qowmiyadaydii. Aad baan u yara xanuunsaday maalmahan ay weydeen, 3 maalmood imayna arag baan u maynaya. Aad baan u xanuunsaday, qandhaa aad ii qabatay, naftaa la suuqay keen. Ilaahay baan baryo, waxaan idhi: Ilaahu maantayda ha ka dhigi shaqa qabyayga ah. Ilaahayow walaalkay Xamse marxuum oo nimankaan ogaa oo hurda, nimankaan ogaana dhexda oga jiro, Damuljadiid ahaa, Ilaah ugama tegi karee intaa ka furdaansanayo nafta baaqiga dhig maayo. Ilahay waa iga aqbala, waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adiga idinkana waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo aad joogtaan. Intaa waxaa ka bacdi waxaan rabaa qubanaha inaan gudo galo. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa ninkii taliya Bakaal ahaa ee lagu dilay Gado iyo ninka lagu bedelayo. Yaa keenay, yaase wata? Ciddii dishay ayaa dubanaysa oo daangeysanaysa. Waa dul istaagi doonaa ninka lagu bedeli doono oo lasoo qaaday oo hadda Gada jooga oo ma garanaysaa booliis laga keenay, xataa nabad sugid ahayn, booliis laga soo qaaday. Raggii soo qaaday waxaa waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa walaalkay Xamse marxuum, ninkii aan ku ahaa, ninkii aan waayahan oo dhan lahaa: Xamse, hurdada ka kac, ka kac meesha, rag baa wax kugu ag burursanaya, rag baa agtaada qaraabanaya, magacaagii baa lagu qaraabanaya, saxiixaagii. Ilaa ninku xayawaan ba isu qabay, ileen ninku waa bini aadam isku qabay, xayawaan ba isku qabay. Khudbadu haddii ala kurojeediyaa laysoo diray, uu leeyahay waxaa la joogaa xilligaan bini aadan noqon lahayn. Awalba dayaar buu isu qabay mise rati buu isu qabay? Bal waa tani, ila daawado.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Aad baan ola yaabay, waa malaynahayay inuusan bini aadan isu qabin, sababtaa hurdadiisa aan ka garta, hurdadiisa baan ka garanay. Waa malaynahayay inuusan qof caadiya uusan isu qabin asagu, ee inuu isku qabo haddii Alla kuu roon yahay xayawaan, siduu afkiisa nooga sheegay ra-iisul wasaaruhu. Anigu waa malaynahay. Mid baan u sheegayaa ra-iisul wasaare, horta khudbaddan way ku khaldeen. Ninkii Khayre ahaa oo halaagga ahaa oo 4 sano oo uu joogay Farmaajo la joogay, haddii Alla ku 3 sano iyo bar uu Farmaajo la joogay, shaqada kale watay asagu oo nin laandheeraayo muuqdo ahaa. Anu mucaarad baan ku ahaa, laakiin si kale aan mucaarad ugu ahaa oo raggu si kale isku hayn karaa, laakiin dee nin khumkhumkiisa iyo khudbadihiisa jacjacdaa iyo farsamooyinkiisa iyo waraaqihiisa inta soo qorto, khudbadaha xataa caalamka soo koobiyeysto, jac afartiisa ku tuurto. Ma xasuusataan Caabudwaaqay ma nabadba, gabdhihii Ilaaha yaqaana ma nabadba, wixiisa ku tuuran jiray. Nin hal abuur lahaa, talent buu lahaa, buu isiri ku dayo kuwa xayawaanada hurdo asagaa dhacday inta soo kiciyey biyo wixii Khayroo kale qora. Markaasay waxay u qoreen haddii aan lagu ron yahay bini aadan inaan noqonaa la rabaa. Awal maxaa ahay? Maxaan ahay awal? Ma dhurwaayo ahay? Waa ka Khayraa khudbadaha Khayra uu koobiyeynayo ra-iisul wasaare. Anigu Khayro koobiye kuma oran, bal dhegeysta, Khayra waa kale.
Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay. Si aqoonta dadka Soomaaliyeed loo dhiso, aan ula tartanno bulshada adduunka, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed oo aan ahayn iskuullo iyo jaamacado laga soo baxo, laakiin kuwa ka soo baxa ay la cilmi yihiin ama ka cilmi badan yihiin Kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska.
Shaksi inaad koobiyeysid ama sidiis u labisatid ama sidii u hadashay way fududa, laakiin asagoo kale noqotay adag. Dhalashay u baahan tahay, dadnimo Ilaahay kuu abuuray u baahan tahay, awood Ilaahay kuu dhaliyay u baahan tahay, balaaqa inaad leedahay u baahan tahay, waxa uu yaqaano aqoonta uu leeyahay inaad leedahay u baahan tahay. Laakiin aad sidiisoo kale u socotid waa macquul. Xataa haddaadan balaaqada lahayn, hadalkiis ma koobiyen kadhid. Khayra nin balaaqad lu ahaa, nin balaaqad lu ahaa, nin kataar maran inta garaacda ka heli kara wuxuu rabu ahaa. Nin wuxuu ahaa xilligii Farmaajo, Farmaajada qariyey. Farmaajo hadla arki jireen, Farmaajo yaa ku habsaami jiray, wax kasta anaa qabta u dhihi jiray, kataarkiisu garaacan jiray. Marka Xamsow, adoo jiifa dushaada lagu shaqaysanayo, haddii aan wiilal yaryar kurkorwanaya oo haddii aan ku roya ilaa hadda baahana ka talinayo, muxuu ahaa, haddii aan ku royahay meesha ka talinayo, haddii aan ku roya Maha Salaad iyo Cabshir Bukhaari ku rogroganayaan, busaha inta ku saaraan madaxa maxaa kaa saarayaan, inaad bini aadan haddaa noqon inaad la soo fariisatid khalad bay kugu tahay. Tusaale baan ku siinaya Xamse, farinteeda gaarsiiye. Wallahi waa ku jeclaa waxaan kaaga sheegayo oo aan haddii Alla kuu roon yahay ha kacaan isleeyahayo waxa qabto oo at least matalaad ha la yimaado. Khayraa meeshaa yimid day, Khayraa la magacaaba. Tusaale aan siinaya maanta, Khayraa la magacaaba afhayeen day. Markii aniga la magacaabo, qofka u horeeyo madax ra-iisul wasaaruhu magacaabanayo waa isaga afhayeenkiisa, ciddii afkiisa ku hadli lahayd, kursiga uu fadhiyo cidda afkiisa ku hadli lahayd. Khayraa la magacaabo, Calinuur Salaad buu magacaabo oo afhayeen u noqday. Calinuur Salaad baa afhayeen u ahaa uu magacaabo. Yuu yahay in adeerkii Baahanaa la magacaabay. Baahane waa midda keliya adiga kuusoo dhow, weliba xoogaaba kugu dhaamaa, xagga qabiil kugu dhaamaa iyo doqon la kicin karo u ahaa, doqon doolaha haddii la qabto istaagi kadhuu ahaa. Adigu jilbaha kugu laaban si kasto halkaa marka lagu sii daayo hamish ba dhahaysa kaana harimaya ogow ilaa kacay. Baahanaa la magacaabay. Yuu magacaaba mataqaana? Macalimi oo in adeerkiisu magacaabay, Macalimi oo nin Hawiye ah buu magacaabay oo hadda baarlamaanka jooga. Adaa lagu magacaabay. Yaa afhayeen ka dhigat? Afhayeen yaa ka dhigat? Farxaan Jimcaalaa ka dhigat. Ma Ogaadeen ba? Maxaa Sohayr ba? Ree Cabdullah? Adigu maada magacaaban. Abshir Bukhaari baa kuu magacaabay. Yes, Abshir Bukhaari baa kuu magacaabay. That's it. Ma ogid ciduu yahay, ma ogid. Ree Cabdullahaan baa lagugu keena intaa wey. Miidiyaha maanta day Xasan Dhiiqo wax kastoo ka xumaada aday kugu eedeynayaan. Kuwii Hawiyaha waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii waa legdan yahay, ra-iisul wasaarihi xilligii Farmaajo joogay wax kasta oo xumaada, haddii habari turaanturooto, laamiga turaanturooto, maxay lahaayeen mataqaana? Maxay lahaayeen mataqaana? Farmaajaa kufiya islaanta. Ra-isul wasaaraha lama soo hadalqaaday. Maxaa kalifay? Garbaha tolkaabaad garbaha ka saadha, waxba kamaada saarin. Geeridii nabigaada ogey dhibka jira waa intaa. Geeridii nebiga baadan ogey. Xalaq wadalaq baa tahay, xalaq wadalaq. Ilaahay baan kuu baryaa inuu ku kiciyo. Ilaahay baan kuu baryayaa inuu hurdada kaa kiciyo oo aad bini aadan isu aragtid. Hadda xayawaan baa soo aragtaa saa noo sheegtay, xayawaan baa isku aragtaa saa noo sheegtay. Intaasaan ku leeyahay, dib iskugu laaba ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, kursigaygii baa ku fadhidaa, adaa maanta xukuumadda iigu dhow. Xoogaa nashaadaada iyo firfircooni iyo matalaad keliya muuji. Intaasaan kaa codsanaya, intaas baan kaa codsanaya. Maalintaan wax kaa sheegaya bal argo kaas, maalintaan wax kuwa badan waxaan arkay meelaha la orda. Meeshaan wuxuu la rabay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen buu rabaa iyo war anagu Majeerteen caana ma siiyo, Maxamuud Saleebaanna biga malab ma siiyo. Siyaasiga matalaada xun yaa ugu karbaash badna. Yaa war dani yuu yahay, dani yuu yahay, maan caana siiya asaga haddaan Maxamuud Saleebaan wax la rabo. Cumar Cabdirashiid yuu yahay, maan caana siiyo. War anigu siyaasiga dansan ee madluumka ee marxuumka waa necba, cidduu raba ha ahaado, inuu istaagaa jeclaa ninku. Intaasaan marxuum Xamse kaga baxaya baabkiisa. Baabka labaad aan raba inaan gala waxaa weeye, maalin dhaweyd waxaa la dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke. Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, horena ugu tacsiyen. Okay, bedelkiisii asagoo aan meydkiisii qalalin Oo biyihii lagu shubay weli qabriga ka qoyan yihiin ayaa booliiska Xamar waxaa laga soo qaaday nin la yidhaahdo Jamaal Xasan Sarey. Aninka halkaa idinkaga muuqda wey, weli lama magacaabin, laakiin waa la keenay. Anigu meeshaan been kama sheego, way taqaanaa. Ninkaas waa Mareexaan, waa Ree Axmed, laakiin Mareexaan iyo waxaa midna laguma sheegi karee. Dee ninkayna adeerkii wax ka cunay oo booskiina adeerkii laga dilay lagu bedelayo, macna way kuma jiro ree hebel wey in la yidhaahdo. Laakiin dee markasta reerkii baa laleeyahay, ma ogtahay, ninaas ayagaa keenay, laakiin muhiimka loo dilay waa garanaysaan. Maanta waxay ogtihiin gobolkii Gedo xuduudda ku yaalay ciidamadii Kenya ee waa hore laga qaaday ee laga sifeeyey in lasoo buux dhaafiyey oo Kenya ciidamadeeda kasoo daabashay dilkii Bakaal kadib. Wiilka lagu bedelayo waa qofka halkaa idinkaga muuqda. Booliis baa laga keenay. Waxaa Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Geedanaar iyo Xamse, iyo Xamse xataa looma sheegin, Xasan Sheikh, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo isheeg iyo Geedanaar Baasloog. Ninkaa lagu bedelo. Xadkii ciidamadii Kenya waa soo buuxu dhaafiyeen. Xaalku bartii laga rabuu maraya. Ayadaa dubatay, ayadaa daangeysatay, ayadaa Bakaal cuntay, ayadaana bedelanaysa. Xataa qof lagu bedelayo qof nisa ah maaha, ama ciidanka dhex joogay maaha, ama gobol ka mid ahaa maaha, ama xaalad gobolka la socda maaha. Waa wiil Xamar laga keenay oo booliis ahaa, oo wiilka halkaa kaga muuqda, indhaha aad moodin in laxale cunay laxale. Ninkaa wey miskiinkaa oo lagu shaqaysan doono. Ya maxaa muxuu qaban doonaa? Wuxuu qaban doonaa Mareexaanka gobolka Gedo jooga ee Axmed Geedanaar warnadaa ku hayay, war Axmedow nagata ku hayay, war cadaalad kaama aragna ku hayay, war dalka cadaalad falee ku hayay, baa la rabaa inuu afka laad kala dhaco, loo adeegsado, loo karbaasho. Haddii Alla kuu roon yahay uu abasax ka dhigo, abasax inuu kaxeeyo oo Geedanaar u horeeyuu rabaa. Intaas weeye inta laga dan leeyahay. Waase aragnaa tii allaysan noqon, tii alle baysan noqon. Intaasaan kusoo koobayaa qubanaha.